Waxaan arkaynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynaya bandhig u sameynaya xisbigiisa, laakiin waxay su-aasha taagan tahay meesha hal xisbi keligiis inuu tartan gelayo, asaguna isla tartamayo. Marka taasna wax shaqaynaya ma ahan. Way qurux badnaan lahayd maanta in Himilo, Wadajir, xisbiyada siyaasiyiinta Soomaalida la yaqaano, maalinba mid uu soo sameeyo bandhigiisa, kadibna doorasho la wada aado. Xamaasad iyo qiimo gooni ayay ummadda Soomaalida u ahaan lahayd, taariikh la miiloobaanna way noqon lahayd oo baalka gasha. Laakiin maanta waxay tahay nin isdooranaya keligiis, wuxuu rabana fushanaya. Hadalkii Madaxweyne Xasan Maxamed maanta waxaa ka mid ahayd inuu yidhi wixii ka soo baxay Kismaayo hal eray aan ka qaadanaynaa oo ah in la wada hadlo. Horta wada hadalku Soomaalida u baahan tahay, wada hadalkuna waa wax muhiima, laakiin meeshaa Madaxweyne Xasan asagaa gaarsiiyey hadda. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa meesha meel ka fog inuusan ummadda Soomaaliyeed gaarsiin doonin, wada hadalkan uu ka noqdo mid daacad ah, balse aysan noqon ninkii ahay, balse aysan ka noqon ninka geeljira. Waxaa la isagoo og usha halkuu ka goosanayo ayaa haddana wuxuu halkay ka goosta, laakiin halkuu ka goosanayo wuu yaqaanaa. Marka madaxweynuhu waxba in loo malayn maayo inuu mujaamilo dambe sidii daraad samata bixinta uu ku madadaaliyey oo ahayd in goglo la isku qoslo, qosol aanan qalbiga jirin oo afka ku eeg. Madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday, muddo yaraa ku harsan. Soomaaliya waxay kaa rabtaa jiheen iyo jiha saxa ummadda inay aado. Arrimaha barakicinta waxaan ogsoonnahay inay maciishadu noloshu kacday. Maxaa kiciyey? In ka badan 40,000 oo qoys ayaa barakacday, waxaana ugu sii badan maatada, dadka tabarta yar ee dowladda u shaqeeya iyo kuwa masaakiinta waxba haysan, oo ugu sii daran yihiin ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Ninka askariga $200 qaata shalay wuxuu ka soo kacayey ama uu deganaay goob ay dowladdu leedahay. Maanta haddii labadii boqoloo dollar $100 kire ah, masaariifta u dheertaa meel fog la dejiyey. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaa daraadba ugu dambaysay saraakiishii ilaa 1949kii deganaay, aabbayaashood aweeshood deganaayeen, in dhulkii xataa laga xishoon waaya saraakiishii. Marka ummadda Soomaaliyed markii la tuso saraakiil garaado huwan oo ka cabanaya dowladdii ay u shaqaynayeen, adduunka meel ka dhacday ma jirto oon ka ahayn dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweyne, bahasha hoosta dhig. Midda kalena waxaa ku harsan waa muddo kooban. Haddii 20-ka ka hor shirkaas dhacana, 4 bilaa ku harsan. Muddada la heli karana waxay tahay muddo 3 bila, 7 bil waddankan waa lagu jihan karaa, doorashana waa lagu gelin karaa. Laakiin shirkii Kismaayo halow guul ahay. Guusha ka timid waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka hooseysa horta waxaa ku dhacay cufi iyo cabsiyaa gashay. Waqtigii inuu dhammaanayay ogaadeen in Soomaali ay diyaar u tahay, ay soo jeedo, la wada arkaya ayay arkeen. Marka cufiyaa ku dhacay. Xildhibaano badanna saaxiibanaha maanta iyo meelo maalmahan is arkaynay, kulligood waa jaraynayaan, cabsi ah haysa. Waqtigu waa dhammaaday, madaxweyne, waqtigu waa dhammaaday, xukuumaddu waa dhammaatay. Marka shacbiga Soomaaliyed gobolka Banaadirna doorashada maanta oo malawaalka ah mid wax u taraysa ma ahan. Dadka Banaadir diyaaray u yihiin, waana rabaan doorasho xaq iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Assalaamu calaykum.